Ilaahay noo suuro geliyey nabaddan iyo farxaddan iyo nabadqab isugu keenkeenay ayaan u mahadnaqaynaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Rabbi waxaan ka dambaysiinayaa, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Jenaraal Caaraan u mahadnaqayaa oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi, nabaddan aynu halka ku fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka halkaas soo fadhiya oo jabhad noqday oo guryahoodii ka tegey oo u badheedhay inay jabhadeeyaan oo maanta noqday aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddiga nabadgelyada, saraakiisha ciidanka qaranka halkaa fadhida kala duwan oo iyaguna inagala shaqaynayay nabaddaa in badan intii aynu hawsha ku jirnay. Ciidanka qaranka madaxdiisa Ceergaabo joogta, saddexda ciidan qaran dhammaantoodba waxayna kala shaqaynayeen iyadaan cidina dhiman, cidina xariiqmin, cidina wax noqon, inuu nabaddaa gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda halkaas soo fadhida ee faraha badan ee qaranka ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay guushaynu doonaynay waynu gaadhnay, ilaa miisaanka xasanaadka idinku daro idin kara. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanka Maydh ilaa Karin dadka deggan oo hawshaa u dhabar adeygay nabaddeeda iyo suuragelinteeda inaynu inoo suuro gasho inaynu gaadhno nabad oo inala suuro geliyey waayeelka, dhallinyarada, hablaha, dhammaantood waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan oo naga aqbalay inaynu nabaddaa suuro gelinno oo aanu ka soo wada hadalnay insha Allahu tacaala, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa suldaankii guud Maxamed Xirsiqani oo hawshan ku tiilanaa oo guddidan madax u ahaa oo xanuunsaday. Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa isagoo nabad qaba inuu inaku soo ceshaa. Suldaankaasi waa halgamay, muddo badan buu ka shaqeeyey hawshaasu, ku aad iyo aad uga howlgalay. Ilaahay isagoo caafimaad qaba inagu soo cesho. Waxaan u mahadnaqayaa guddidan halka fadhida ee hawshaa ee uu hoggaaminayo Suldaanka Cabdiraxmaan Awgood ninka la yidhaaho iyo guddidan kale culimmada ah ama odayaasha ah ee iga dambaysa ee hawshan loo soo xil saaray oo u dhabar adaygay oo ilaa maanta ku jira oo nala fuliyey, waan u mahadnaqaya. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka beddelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggayaga waa ka dhammaatay. Annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dowladdaa u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd ee madaxweynuhu nagula soo ballamay ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekeddii Maydh biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayr baan filaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waayeelka reer Ceergaabo ee halka soo fadhiya ee ka soo qayb galay xafladdan oo inala baarigaya oo inala jooga.
Maxamed Cabdimaali ka mid yahay iyo odayaal fara badan aan arkayo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub haddii annaga wax nala saari jiro, nala odhan jiray nabadday hor taagan yihiin, nabaddii halkaasay taallaa, waa dhammaatay. Ciddii dambe nabadda farafaraysa dee iyadana halaga markaa aan isugu nimaadno. Annaga nabaddii waa naga dhammaatay. Sanadkaa cusub ee 2000 waa sanadkii horumarka gobolka Sanaag, 2020-ka waa sanadkii horumarka iyo mustaqbalka. Saasaanu ka codsanaynaa dawladda iyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar. War maxaa?
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wafataxa nasr. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh. Dadku wuu wada faraxsan yahay farxaddase, laakiin aniga waxbaa ii dheer. Waxa ii dheer waxaa la yidhi qofka muuminkii bisha Ramadaan laba farxadood buu leeyahy: farxad markuu afuriyo, farxad maalinta iidda ah. Maanta aniguna farxadood baan leeyahay. Anigoo ah barasaabkii gobolka farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabadda soo hotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii la kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Aad baa u mahadsan tihiin. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna ka naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka aa qaateen. Intii ka soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Mahad iyo ammaan dhammaanteedna Ilaahay inta ka sokaysa waxaa iska leh ciidankiina aqbalay ee nabadda qaatay. Dadkuuma sinna. Waxa aad iyo aad aan u ammaanaya labadii xildhibaan ee idinla joogay ee hawsha xoogga saaray. Waxaa ammaaniga mudan guddoomiyihii tuuladan yar ee had iyo habeen aanaan telefoonka ku kala seexan ee hawshaas si nabadgeliyo labadaa dhanba ugaga shaqaynayay. Waxaa aad ammaan u mudan odayaasha 7 bilood ee reerahoodii arag ee u xil saaraa inay hawshaa yar dheer nooga ridaan. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Maanta anigu dadka lama sini, in badan baan dadka dheeray, in badan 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 baan dheeray. Amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado hawshaan wadagalay ana yaabsiyaday. Aad baan ugu faanayaa. Wax lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanayaa. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waa naloo hanjabay, waa nalagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay. Wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Waxaa ku ammaanan tihiin dee intaa halkaa ku jirteen wax kastaba halayna dha, waxba inamay kala gaadhin, qofna inagamuu quficin. Waxaa ku ammaanan tihiin cid alliyaaliyo cid idinka soo ashkatootoo tiri waxaasay nagu sameeyeen ama waxaasay naga dhaceen ama wax inanbay naga kufs, midna maan arag. Aad baa ugu ammaanan tihiin dhaqan wanaaggaas aa ku dhaqanteen intaad deegaanka la joogteen. Waxaa aad u ammaanan dadkii deegaanka ahaa ee aad la joogteen een iyagana wax cabashaa laga maqan, inkastoo culays ku ahayd haddana aanan idinka cabanin. Aad bay ugu ammaanan yihiin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale. Waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxaa la yaala wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa wax kastoo aad tabanaysaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aan anigu calanka usdan kaga wakiilka ahay gobolkan, in waxa la yaalay wixii tabashaa ee aynu daweyn karro aanu daweyno. Waxaa jirta fulaxantii mamooga baa la yidhi, waxayna yar dhex socotaa qolooyin lacag sheeganaya. War lacagtu waa adduunyo, waxaa la yaalay wixii suurtagala waynu helaynaa, taa ha ka shakayna, ha werwerina, wax werweriyuu inaga gelin. Maanta waxaynu ka naxinnay waxaa la yaalay wixii nacayb inoogu jiroo dhan way ka naxeen, waynu ka naxinnay. Waxaynu ka farxinnay waxaa la yaalay wixii jacayl in yar misqaala daratina ha noqotee waynu ka naxinnay, waynu ka farxinnay. Farxaddaas yaynaan kala dhimin, aynu ku wadno.
Aynu ku shaqo tagno, aynu isugu samirno, aynu ku wada shaqayno. Ciidamadii halkaa iyana dhaxantu ku laysay iyo idinkii maanta godkaa ku jiray hoose, labadiinniiba insha Allah saacad dabadeed waxaan rajaynayaa idinkoo isku ciirada inaan wada qayshaan. Noloshuna waxay ku wanaagsan tahay sidaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa, intay naga maqal kalena waynu u yeedhaynaa. Waa mahadsan tihiin, waa ku ammaanan tihiin. Waxa la yaaliya waxaa askarigii ila jooga xaq leeyahay ayuunbaad adna xaq leedahay. Adna dheeraad ha doonin, kaana kaaga yarayn maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka kale wuu fasaxan yahay, guddida iyo hogaamada iyo ciidamada.